Mathaluljannati, jannada tusaalaheeda, allatii taasoo wucida loo ballanqaaday almuttaquuna muttaqiin, tajri way socotaa, min taxtiha hoosteeda waxaa socda al anhaaru webiyaal, ukuluhaa cunideeda iyo gurashadeedu daa'imun waa mid daa'ima, wadiluhaa hooskeeduna daa'imun waa mid daa'ima. Tilka taasi cuquba aladiina kuwii ciribtoodii weeye, jannadaasi bay cirib u tahay, taqow alla ka cabsaday. Wa cuqba alkaafiriina gaalada ciribtooduna annaar, naar weeye, walciyaadu billah. Waladiina kuwa aataynahum aan siinay alkitaaba kitaabka yafraxuuna waxay ku farxayaan bimaa shaygii unzila lagugu soo dejiyey ilayka adiga Nebi Maxamedow. Wa min alaxzaabi axzaabta waxaa ka mid a man yunkiru mid man cid yunkiru inkiraysa bacdahu qur-aanka qaarkiis, wixii ay diidaan waa inkirahayaan. Qul waxaad tirahdaa inamaa in kale maahana umirtu waxaa lay amray an acbud allaha inaan la caabudo, walaa ushriku aan la wadaajin bihi alle shay-an waxba, ilayhi xaggiisa ayaan adcuu ugu yeerahayaa dadka dheh, wa ilayhi xaggiisa ayaa alma'aab ay almarjicu noqodku ahaaday. Wakadalika sidaasoo kale anzalnaahu kugu soo dejinay qur'aan, wakadalika anzalnaahu aan kugu soo dejinnay xukman carabiy, sidii ummadihii hore aan ugu soo dejinnay ayaan adigana kugu soo dejinnay xukman mid wax kala xukumahaya, oo xukun ayaan kugu soo dejinnay oo qur-aankaa loola jeedaaye, qur-aan baan kugu soo dejinnay carabiyan oo carabi ah ayaan kugu soo dejinnay. Walain ittabacta haddaad raacdo ahwaa'ahum hawooyinkooda iyo gaaladaa waxay doonayaan, bacdamaa jaa'aka markuu ku yimid min alcilmi cilmiga xagga alle markaaga yimid, maa laka kuuma sugnaanin min allahi alle xaggiisa min weliyin cid weli kuu noqota, walaa waaqin iyo cid ku dhowrtoo ku ilaalisa midna kuuma sugnaanin. Gaalada warkooda in la raaca marka lama rabo. Walaqad xaqiiqee arsalnaa waanu dirnay rusulan rusul ayaan dirnay min qablika adiga ka horreeyey, wa jacalnaa rusushaanu waxaanu u yeelnay lahum ayaga waxaanu u yeelnay duriyatan caruur, aswaajan xaasas baanu u yeelnay iyo wa duriyatan caruur ayaanu u yeelnay. Oo nebiyadii ka horreysayba bashar ayay ahaayeen. Nebigu waa isaga ilaha qul inamaa ana basharun mitlukum yuuxa ilaya. Wamaa kaana uma ahaanin lirasuulin rasuul an ya'tiya inuu la yimaado biaayatin aayad ilaa biidni illahi idanka alla mahna. Likulli ajalin ajal kasta kitaabun kitaab bay leedahay, wax kasta waa qoran yihiin. Yamxu llahu alla waa tiraa, waa baabi'iyaayo, waa tirtiraa maa yashaau wuxuu doono, wayuthbitu wuu sugaa wuxuu doono alla wuxuu doono kitaabkaas ka tirtiraa, wuxuu doonana waa ku sugaa. Wa cindahu agtiisa waxaa ahaaday ummulkitaabi kutubta hooyadood kii ugu weynaa oo luxul maxfuud ah ayaa agtiisa ahaaday. U fiirso halkan silatu suqraa baa ku jirta. Wa cindahu ha'daasi wow yar baa ku hoos qoran, hamzadiina waa ka daba timin, marka waa silatu lkubraa. Imaa nuriyannaka haddaanu ku tusna bacda aladii kii qaarkiis naciduhum aanu u yaboohnay gaaladaasoo in la halaagaya ah oo laga adkaanaya ah, aw amase natawafayannaka aanu ku oofsanno ayadoo adigoon taas arkinin, waa maka furashadeedii iyo maaragtay islaamka faafidiisii iyadoon lagu tusinin, haddii aad dhimatid oo aan ku oofsanno, fa inamaa calayka inamaa in kale mahana calayka waxaa korkaaga ahaaday albalaaqu gaarsiin iyo dadka inaad wax u sheegtid, wa calaynaa waxaa ahaaday alxisaabu inaan dadka la xisaabtanno. Awalam yarow miyaysan arkayn annaa anagu na'tii inaan uga imaanayno alarda dhulka nanqusuhaa inaan soo gaabinayno min atraafihaa dhinacyadiisa. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay awalam yarow annaa naftaxu limuxammadin sala allahu alayh wasalam alard bacda alard, ma waysan arkayn Maxamed inaan dhulkii u furayno, maalin kasta meel usii furayno oo maaragtay way guushiisii sii socoto. Macnaha nanqusuhaa inaan soo gaabinayno dhulka min atraafihaa xig maaragtay dhinacyadiisa aanu soo gaabinayno. Wallahu alle yaxkumu wuu xukumahayaa oo xukunka ayuu goynaya iyo garta, laa mucaqiba wax ka daba tegaya oo beddelaya lixukmihi xukumkiisa ma jiro wax ka daba taga. Wa huwa alle assariicu waa midka ay degdegto alxisaabi xisaabtiisu waa midka ay dhaqsato, bugtii mee iyo mata ma jirto, wax kasta waa diyaar. Xaqiiqee makara way dhagar faleen aladiina kuwii min qablihim ka horreeyey, falilaahi alle ayuu u sugnaaday almakru dhagartu jamiican dhammaanteed. Yaclamu wuxuu og yahay maa shayga taksibu ay kasbanayso kullu nafsin naf kasta waxay samaynayso ayuu og yahay. Waseyaclamu alle wuu og yahay Alkufaaru gaalada. Alla waa ogyahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Wasayaclamu alkufaaru liman cuqba daari. Marka gaaladu way ogaan doonaan weeye. Midda hore waa Alle. Alle wax kasta waa ogyahay, naftu waxay samaynayso Alla waa la socdaa. Middan dambana wasayaclamu way ogaan doonaan alkufaaru gaaladu liman cidda cuqba daari, ciribta daarta ciribteeda wanaagsan cidday u sugnaan doonto way ogaan doonaan. Cidda caaqibada dambe iyo ciribta dambe leh way ogaan doonaan adduunyada oo rasuulka iyo ummadda la socota inay tahay sidaas weeye. Waqad xaqiiqee makara aladiina way dhagar faleen min qablihim kuwan kuwii ka horreeyey. Falilaahi alla ayay almakru dhagartu u sugnaatay jamiican dhammaan. Marka Allah wax ma dhagree, waan faahfaahin doonaa aayaddan markaan u tagno. Ahlusunna waljamaca waxay ka aaminsan yihiin jamiica. Yaclamu alla wuxuu ogyahay maa shaygii tagsibu ay kasbato kullu nafsin naf kasta. Wasayaclamu way ogaan doonaan alkufaaru gaaladu liman cidda cuquba daari ciribta dambe ay u sugnaatay. Wayaquulu waxay leeyihiin aladiina kuwii kafaruu gaaloobay lasta ma tihid mursalan mid la soo diray. Qul waxaad tirahdaa kafaa waxaa ku filan billahi alla shahiidan marag bayni aniga iyo baynakum dhexdiina. Waman cindahu baa markhaati ka fulan cidda agtiisa ay tahay cilmulkitaabi, kitaabka cilmigiisa cidda ay tahay agtiisa ayaa markhaati ku filan. Waayo cidda kitaabka agtiisa ahaatay waa Alla subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Allahu akbar. Wallahu aclam bimuraadihi bidalik.